Xildhibaan Salebaan Diiriye Barro, ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ayaa isaguna sidoo kale tilmaamay sababaha ay xildhibaanada golahu ay saaka u diidanayeen siminaarkani lagu qabtay gudaha xarunta golaha wakiilada, oo ay qaarkood ku tilmaameen ay arrintani tahay mid sharciga baalmarsan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gebi ahaanba waxaan qaba horta inuu khalad ahaa, anigoo aan u duraynin wasaaradda iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo facilitatorka nimadii sameynayey, aqoon-yahanada ahaa, ninka professorka ahaa, intaba ixtiraamaya. Waxaa ka habboonaan lahayd haddii kulliba laga fursan waayo in seminaar la siiyo ama dabcan la aweergareeyo xildhibaanada, dee in hudheelada loo kireeyaa bay ahayd. Laakiin in golihii lala yimaado sharci dejinta dalka ugu sarreeyey oo weliba Ingiriisi lagu qoraa, bataatanba waxay ahayd gef, waxaan ahayd arrin khalada. Waxaanan qabaa oo aan leeyahay, waxaan leenahay sharci iyo nidaam. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanadayda, saaxiibadaya iyo golada dowladdaba, war dunidu waxa ay ku heshiiso waxaa jira nimadaana dhaafin. Bashar kasta oo Ilaahay abuurtay wax aanu dhaafin buu leeyahay. Marka hore Islaam baan nahay, diin baan leeyahay, dhaqan baan leenahay. Waxaynu ku heshiinay oo inoo qoran baa jira oo ah inaynu dhexdeena isku maamulno oo ka adeegsanno. Waxaan qabaa inaynu iyaga ixtiraamno oo aynu dhowrno, iyaga inaynu dhowrno oo aynu ixtiraamno oo aynu ku taagnaano ayaan qabaa. Xildhibaanadaan la soo jeedinaan kula dardaarmaya.
Maxaad aad ku diidaneyd? Maxaad ku diidaneyd, xildhibaan?
Anu waxaan diiday marka hore dee wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha aanu daba joogin, dee ay protokolaan tahay inaanu anagu daba galno oo aanu dee qaabka u shaqaynayna, dee shaqadoodii sida wax aanu dee ka war hayno oo aanu daba galno, waayo check and balance baa ka baxaya dee meesha. Waana dee xisbi ka tirsan, dee ma garanaysaa, dee xisbiyada qaranka. Almost waxay noqonaysaa dee birin la yidhahdo waddanaa keenaya, saa dambe UCID baa dee golaha keenaya. Ta labaad waxa ku qornaa waxay af Ingiriisi, taana waxaan qabaa inay khalad tahay.